Shirkadda Dhaweeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka ganacsiga ugu caansan Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa si weyn uga soo dhex muuqatay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxa suuqgeynta shirkadda Dhaweeye, Sakariye Koosaar Maxamuud, ayaa bulshada reer Somaliland iyo macaamiisha sida gaarka ugu xidhan shirkadda Dhaweeye ugu bishaareeyay adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen, isagoona dhanka kale ka warramay waxyaabaha ay dheer yihiin shirkadaha kale ee dhigooda.
Samaynaynaa bakhtiyaa nasiibyo lagu guulaysanayo sharaa'ig kala duwan, productgoogii lagu guulaysanayo, cunto free oo dadka u keenayno, qalab mooto oo aanu free ugu qaadayno. Waxa lagu guulaysanayaa Somgas oo haddii laba jeer aad iibsato midka saddexaad free ku yahay. Waxaa lagu guulaysanayaa free ride ama safar socdaal bilaasha. Waxyaalaha lagu guulaysanayo waxaa ka mid ah cunto gurigaaga lagugu keenayo had iyo jeeraale. Waxyaalahan oo kale waxaanu kaga qayb qaadanaa adeegyadayadaasi oo aanu dadka badhna free uga dhigno, dadna discountna u samayno, bakhtiyaa nasiibana aanu u samayno. Tii baanu kaga qayb qaadanayna, Sakariya walaal. Waxaan la hilmaami karin sida quruxda badan leh ee ay dadka Burco adeegeega u soo dhoweeyeen iyo guud ahaan Somalilandba. Qaabka casriga ah loo raacayo waxa weeyaan shirkaddii koowaad ee dadka iyo duunyadoodaba damaanad qaaday in daqiiqad kasta lala socon karo halka ay marayaan. Waa shirkad amniga wax badan ka tartay, waa shirkad ammaanada wax badan ka tartay oo la aamini karo. Waxaanu samaynay brand dadka aamini karaan oo ubadka oo hadiyadda Ilaahay bixiye ugu qaalisan lanagu aamino. Waxa lanagu aaminaa dahabka, waxa lanagu aaminaa waxyaalaha kala gadisan ee qiyamka dadka ugu fadhiya. Waa shirkaddii markii koowaad adeeggaa ka hirgelisay Somaliland baynu odhan karnaa. Waxyaalaha aanu dadka kaga duwannay waxaa ka mid ah adeegyada aanu qabanno oo lix waaweyn ah. E-commerce company kale ma laha, corporate company kale ma laha. Brandka aanu samaynay iyo amniga aanu samaynay cid kale ma laha. Nadaafadda iyo AC-ga aanu u taarno cid kale ma jirto oo kambaniyada kale nagalama mid maaha. Dhammaan adeegyadaasi iyo leading baanu nahay, waxaanu nahay role of leadingka tagaasida. Adeegyadaasaanu kaga duwannahay dadyowga kale.
Cabdikariim Bishaawi, Telefishinka Gobonimo, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.